Khiyaali bay meesha ku hayaan iyo been bay ku hayaan, wallahi been bay.
Dee abti Calasow waaba kaba noo soo diray, waa ku sidee? Waxbaanu ku haynaa meesha, waa stiile.
Midna waa ka digayaa.
Ha, carruurta yar.
Digniintii ugu dambaysaana habarta halkaa ugu marinaynaa. Haddii dagaalkaasu dagaal qabiil uu isku bedelo oo xabad iyo deegaan weerar deegaan habarjaa nooga timaado oo Boqor Buur Madow iyo inta caqliga leh Suldaan Dubadiya ka mid yihiin la maqli waayo, Habar Jecel intooda caqliga daran ina Kaahin soo adeegsado deegaanka xaabad iyo guumeysiya iyo goori lagula yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaarinay inaanan aynaba nabad lagu seexan oo Qorilugud nabad lagu seexan oo meelna nabad lagu seexan oo mid iskaga keen hari maayo. Wallaahi mid iskaga keen hari maayo. Dagaal qabiil baa bilaamaya. Ninkii la gaadi karana ha la gaado, ninkii la dili karana ha la dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Burco ka sokaysa, Laascanood ka sokaysa, haddii guri ka taagnaado ragmani.
Sax.
Haddaba deegaankiinaad joogtaan nabad ku jooga.
Waa sax.
Deegaankaygaanu joognaa nabad baanu ku joogay.
Maasha Allah.
Waynu isfahmi weynay soo maa, oo dad ehela oo wada degan oo nabad ku wada noolo sida Booramiya iyo Gabiley nabad ugu wada nool yihiin waa ku wada noolaan weyne soo maa. Nolol aynu ku wada noolaanaysa amaan gelino.
Waa sax.
Salaatan aynu kala qaadan, gaarina gaariyuu soo gudbi.
Waka.
Idinkuna Berbere aada, annaguna Boosaaso aadayna.
Good, wallahi waa good.
Labadaa arrinba Habar Jecla kay doorato waa u ogolla. War nabad aan ku wada noolaano, isdhex marno, isdhex naalo, waa ogolla.
Maasha Allah.
War colaad aan ku wada noolaano, is ammaan gelino, waa ogolla. Taa waxaan ahayn waa weerar soo maaha. Weerarkaa bilowdan dib u istaagi maayo. Wallahi inaanu istaajinayn oo bilaahi istaajinayn oo wallahi inaanu istaajinayn.
Sax.
Waanan ka simanahay Dhulbahanta haddaan nahay, maarta haddaan waa ka simana arrinkaa.
Sax.
In allaale intaanu xaawilaynay, inta allaale intaanu ka fakiraynay, in allaale intaan dhaqaale ku bixinaynay in dagaalka nimankan Hargeysa ka soo hurinaya, dagaalka qabiilka raba inaanu ka hor istaagno. Waa ka hor istaagno.
Sax.
Salaadiinta Habar Jeclo intaasoo baaqoo kala duwan baanu u dirnay.
Sax.
Suldaan Dubbad iyo Boqor Buur Madow iyo rag kooban oo Maxamed Xaashi siyaasiyiin ka yihiin baa kasoo jawaabay.
Sax.
Habar Jeclo waxaa la muuqata qayb ka mida inuu Inakaahin wato.
Abtiyow, saad aan kugu daray 3 casho ayay imika idiin qabteen kuwii joogay eriyada aynu ka hadlaynay.
100%.
3 cashaa laydin waa Geelii waa idinkii celiyey oo sogna.
Waan sugaynaa, waan ogahay, waan ogahay. Ha, waan ogahay.
Anna gambarkii baan ugu fadhiyaa.
Annagu abtiyow soo 8 bilood, abtiyow soo dhibaatay intaa leegna looma geysan.
Si xun.
Annagu waxaanu yaabanahay oo nimankayaga dadka ehel caqliga, dadka aadka u caqliga yar mararkayba nala xisaabtamaan waxaanu nidhahnaa: war annagii raggiina 8da bilood na dul taagnayna laynayay baad weli u muujinaysaa inaad baqaysaa. Miyaanu baqaynaa? War ma baqaynaa baanu ku, wallaahi bilaahi tallahi intaa waxaanu ku xiiqnaa oo xabeeb noo gashay inaanu ku qancino war baqdin meesha ma taala, dan baa taala, in la wada noolaadaa la rabaa.
Waa run.
Waxaanu rajaynaynaa dadka aanu deegaankana annaga wiil Gabiley ka yimi iyo sac Gabiley midna isku deegaan ma nihin. Waa runtiyo sidii sidaa uu sheegay dameeraha.
Waa de waa runtii, run buu sheegay de dameerihiinu isma gaadhaan.
Dameeraha maba gaadhaan.
Eeg, Eeg, waa runtii. Waxa uu eegay laakiinse waxa uu aaminsan yahay Togdheer, Sool iyo Sanaag inay olosho unbuu isagu halkaa u fadhiya.
Dee intaasuna ku nool yahay.
Dee kuwan waa yee degaa miyaana damiir lahayn?
Dee abtiyo, ina gariilaha bay taqaanaa. Adigu maanta intaad inaad dhexdhexaad baa tahay, labada reerna waa tahay, bal abtiyo intaad gar qaado 8 bilood baa nala dul taagnaa, wax kasta waa nalagu sameeyey. Haddana waad aragtay maalintii dhaweytay inaanu dhulkayga dhaafi weyne. Haddaan dhulkayga maalintii dhaweytay, haddaanu Caynabe iyo Guumaysta iyo Og haddaanu u soconno, maan maalintii dhaweyta tagno.
Waa runta.
Ay sii cararayeen.
Waa run.
Uma soconno. Laakiin haddii nalagu kalifo in lagu qabsado, wallahi Cayna baa soo noqonay.
Aanu soconno. Waa run.
Inaa waxa loo socdo so dhulkaygaasoo in lagu haysa ma.
Abtiyo
Maamul ma jire. Iminka qabaa'il baa la qorayaaye, qabaa'ilkaan soo Dhulbahanta maahe, waxa loo socdo soo dhulkayga maaha.
Abtiyo, waxaa loo socdaa markii ceelka layaa Holhol soomaad arag yay soo rahmeen.
Ha, waa ogahay de, waa ogahay dhulkayga in la
Ila imika abtiyow meesha lagu yidhahdo Sanaag Bari, meesha lagu yidhahdo Sanaag, meesha lagu yidhahdo Sanaag Bari, Sool oo dhan way ka weyntahay. Sool oo dhan marka laysku daro Sanaag Bari baa ka weyn kowdhe macal caynabadeeda laga hadli maayo.
Ceelkaa la rahmay ee lacagaa laga soo qaatay intaasoo kambani oo kale kaana ayaa loo socdaa. Waxaan la isku dilaya waa degaankiina wey. Nimankani dalla uma socdaan, egeg, dalla uma socdaan, dadna uma socdaan. Wixii ay cuneen ee ay shirkadaha ka qaateen ee beenta ahaa ee halkaasoo waxaasoo ciidana laydin dhigay, ee boholaa laydinka dulqotay, ee laydin dul seexday, ee gooja cadde laydinka dhex samaystay, ee maraaga, ee xergega, ee muxuu ahaa buurta sayidka, ee Tukaraq, ee sidaa laydinku xeernaa, meeshaa yar baa loo socday.
Abtiyo waa la ogyahay abtiyo, runtaa kuu sheegayaaye, dagaalkani salka wuxuu ku hayaa oo kalena waa dee abtiyo, dadku waa qofkii joogana waa jooga, qofkii garanayana waa garanaya. 2007-dii baa annaga Somaliland noo timi, isagoo nin Isaaqa hogaaminaya, ninkaa Gudubiirsa hogaaminaya, soo maaha?
Haa.
Annaga Dhulbahanta ah baa tuurta ku wadnay Somaliland.
Waa run.
Waxaa naloogu waxa meeshii timi, soo maaha? Waa laydin qabsaday oo waa laydin haystaa, waa laydin gumaystaa, soo maaha? Lagu rubay ciyaalka Hargeysa loogu sheekeynaya. Habar kasta Hargeysa ka soo qeylisa ay tirahda Garowe, Garowe.
Waa run.
Laascaanood waaban haystaa Garowe. Aflagaadadaas iyo jaraa'imkaa nalaga galay haddadaas waa wax dee noo yaallo oo naloo geystay. Haddana waa ka samirnay, laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkay ciyaar la tahay, abtiyo, arrinka hadalka iga qor, ninkay ciyaar la tahay, ninkay kaftan la tahayba, hadday xabad soo socota ay bilaabmato Somaliland ma annaga qabiil baa nagu soo duulay.
Sax.
Qabiilkaa nagu soo duulayna wadadana lagaga soo, haddii Ceerigaabe xaggeedana laga soo galan, annaga Garxajis baa nagu soo duulay.
Sax.
Haddii waddada Qorilugud iyo Caynabana laga soo galan, annaga nimanka Habar Jeclaa nagu soo duulay.
Sax.
Waddadana lagaga soo duulo dhulkayaga, cidda waddadaa degani baa raalli ka ah waxa aanu kala dheefaynana soo socda waa isku maranaynaaye.
Sax.
Haddii miiskaga keen haro, qof dambe yaan la weydiin. Taas Anagu annaga arrinkaas, laakiin walaaladayo, ehelkayo, abtiyadayo waxaanu leenahay, war wiilkan Saac Gabile waxba isuma tihin, wallahi inay waxba isku tihin.
Waa garta. Waa run.
Geeliinuna kusoo hallaabi maayo, geelina Buuhoodle iyo Guumays iyo mataqaana Xudun kusoo hallaabaya kuma hallaabo Gabile.
Waa run.
Wiilkiina reer baadiyaha gogoshiisuna Guumays iyo Oog iyo waxay taallaa iyo meesha loo yaqaana Qorlugudiyay taallaa.
Nacam.
Ma taallo Gabile.
Waa run.
Annagana wiilkayga reer baadiyuhu intaa in la eg bay taallaa.
Sax.
War dadkan ehelka ee wada dhashay caqliga aanu kaga shaqaynayna in la isnabadgeliyo. War Suldaan Dubad iyo Boqor Buurmadow iyo ragga la midkaa, war waddada ha la faylo, waddada ha lagu raaco.
Aad baad abtu mahadsan.
Nabaddaa inoo dana. Abdio, maxaad kaloo i weydiinaysaa arrin?
Waayo, waxba waa dhammaynay, waanu sheegnay, saddexda cashaynu sugayna. Annaga waan gambarkaan ku fadhiya.
Intaasaan sugaynaa.
Anna intaasaan sugaya.
Runtiina waxaanaad imika anigu aan ka hadlayno waad kasii digaysay. Walaa adow waxaa qiso yar baan kaaga sheekeynaya.
Waaye.
Maalintii dhaweetee, ma garanaysaa, dhibku dhacay? Dee nimankii Aanu jabinay.
Meesha laga soo saaray.
Nin ina Kaahin wuxuu fadhiyaa meesha loo yaqaana imika Caynaba fadhiyaa, ninuu awoow u yahay oo mataqaanaa reer Yuusufa oo ah gabadh eedaday ay dhashay.
Sax.
Wale ninka laba nin oo reer Yuusufa qabtay. Aabihii iyo walaalkiiba dagaalkay ku dhinteen.
Bal ka waran, bal ka waran, ka waran.
Kaas eedadii baa dhashay, kaas eedadii baa dhashay.
Bal ka waran.
Intaanu qabanay baanu gudbaanu nadhaa balinig baa caawa joogaa.
Waaye.
Waa iska sii daynay.
Waaye.
Waa maalintaas dadna dadna mataqaana waa la xidhaya, wixii dhibay dhacayna waa dhacaya, qaarna waa halkaas laiska soo gudbiyey.
Sax.
Dadka aanu sidaa u galayno reer Yuusuf, isaguna maanta colaad buu soo duumaya.
Bal ka waran.
Hadda waxaa muhiimaddu tahay, war qof walba oo Dhulbahantaa qof Habar Jeclaa baa bixinaya oo la dhashay.
Qof kastoo Habar Jeclaan qof Dhulbahanta ah baa bixinaya oo la dhashay. Nin kasta ina Cabdi Boota wadaarkiisa ciyaalka yaryar hawowdaasay hayeen.
Waa run.
War dhibaatada dhacday waa dhibaato meel kale laynagaga soo maleegay oo ina bixiin oo soo maleegay. Habar Jeclo waxaan iminka ku baraarugsanahay inay miidiyahoodan arkayoo raggii dadkii ku haysan jiray iminkay wax badan fahmeen.
War heedhe, sheekooyin badan ba Sheekooyin badan niman aan dee i daawado oo dee hoosta igala col ahaa oo malaayiina ayay la soo xidhiidhay, isma baan ogeynba.
Iminkay ku baraarugeen.
Aniguna dar Ilaahay unbaan dee waxa socda unbaan tan aan ama ahayn, maskaxdan aan ama ahayn oo cidina lahayn unbaan kusoo gelayay meesha. Ismaba oginaya ila gambadha igu wada fadhiyaan Habar Jeclo. Nimankii oo qaxayaa ii yimi. Waxbaa laguu sheegaa, waxaad aad ka hadigaysoo dhan baa dhacay, saacaddaa laga bilaabo waa ku maqlaynaa, Ilaahay caqliga ha kuu daayo, intii kaadhay baad seef karaysa diyaa. War waxaan ku yidhi iska daayo, imikaa tala idin taallaa. Markii hore waxba idiinma ol tii hore. Maamul iyo shaadh baa la gashanay, gurigeennii bay fadhidaa maanta. Ee laba xaalo kala doorta. Waxaad tidhahdaa naga baxa wixii aan deegaanka ahayno oo Dhulbaante u badheedha ama wax iyaan deegaankiina lagaga duuli oo waxaa taa war dib u noqdaadee, dadkan nabadgelyaan ku noolaa, nimankan dhulkan iyagaa leh uga baxaadee, ilay Sanaag bariba tagtay.
Arrintii de adigu 100 jeer ba waxaad oran jirtay, anigu mid baa aaminsan tahay baan anigu aaminsannahay oo ah xuduud qabiileed.
Xuduud qabiileed. Wax kaleba maana aaminsan.
Xuduud qabiil dee waniga ku sheegay, taasaan aaminsannahay.
Walla iga tahay bila dawlad iyo waxaanay ka sheekaynayaan soonigan kule iyagiiba isku dilaya dhul.
Gaadhiga dhul Dhulbahanta ah wax lagu yeelo ee Habar Jecla leedahay Dhulbahantaa mas-uulka ah. Gaadhiga dhul Habar Jecla wax lagu yeelo Dhulbahanta leeyana Habar Jeclaa mas-uulka ah. Waa maxay sheekada laanlaan iyo waxa munaafaqadan mataqaanaa sax Gabiley? Mataqaanaa annaga dameerahayagu waa runtii iyo dameerahayagu isma gaadhaan sax Gabiley. Maxaa Oog iyo Caynaba iyo Laasacaanood iyo Buuhooda kaa galay sax Gabiley?
Waa run.
Maxaaba naga kaa galay?
Waa runtaa.
Dameerahaynuba isma gaadhaan, waa run. Wallahi ninkii maalintii dhaweyto aflagaadada halkaa inta layska dhigo hadallada uu ku hadlayay waa run. Dameerahayagu isma gaadhaan, waa run, dameerahaynu isma gaadhaan.
Eeg, haddaan dameerahoodu isgaadhin, waxaanu aniga igu diraya waa maxay markaa? Ila ismaba gaadhaane inuu nabadgeliyo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ka shaqeeya soo ma ahayn?
Dee abtiyow, idinka Habar Jeclaha dhibaatada Habar Jeclaha mataqaanaa meel kale loo wataa. Dee Habar Jeclaha waalane, Habar Jecla laftigooda dameerahoodu ma isgaaraan nimanka Sacad Muuse. Ciise Muuse garanaya Berberaad ku soo gaadhaan. Ninkan mataqaanaa, ninkan Muuse Dheriye mataqaanaa isbedelay. Miyaa dameerihiinu isgaadhaan?
May, mana aqaanba.
Dee aniga kuu sheegaya waxba yani meel kale iminka anigu nin Hartigaan ahay. Talada Harti la xuduudda Dhulbahanta laga maamulayo haddaan wiilka Boosaasta jooga u dhiiban kulaada mataqaanaa oo bal xuduuddan halkan ka tali, soo bad iska geli maayo. Miyuu garanaya arrimaha qabiilkan sida lasu hayo?
Waa run.
Deegaanka miyuu wax ka fahmaya?
May.
Eg, talada qabiilka degan deegaanku waa inay talada gacanta ku hayaan.
Waa run.
Wiilka Mudug degan haddaan iminka Majeerteenka tartiga aan la ahay ee mataqaanaa Mudug degan haddaan Mudug iyo Hawiye siday kula noolyihin u qacan dhaafo, soo faduul ma? Waa faduul. Mana qacan dhaafi karo. Marka abtiyow, xuduud qabiileed wax la dhaho Gaalkacyaa laba kala ah. Xuduud qabiileed wax la dhahan aaminsan.
Sax sax.
Horta team special annagu Harti haddaanu nahay xuduud qabiileed baanu Deegaankayaga annagaa leh.
Maya, aad baad umahadsantahay. Waa run.
Ninana deegaankiisa uma soconno.
Sax, aad baad umahadsantahay.
Soomaaliya waxaa la odhan jiray waa burburtay, nin kastaba qabiil buu noqday. Hawiyow dhulkaaga yeelo, Isaaqoo dhulkaaga yeelo, Daaradoo dhulkaaga yeelo, annagu Harti haddaanu dhulkayga annagaa leh.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum wasalaam.
Aad baad umahadsantahay abti Maxamed Jaac. Maxamed Jaac.
Soo qabsaday. Asalaamu calaykum. Abtiday way igu dhiftee. Abtiday way igu dhiftay. Halow, halow.